Ciyaaryahanada matala maamulka Hirshabelle ayaa waxay ku jiraan diyaargarow xooggan oo ugu diyaargaroobayaan ka qaybgalka tartanka ciyaaraha maamul goboleedada iyo gobolka Banaadir oo lagu wado 15-ka bisha Disembar ee soo aadan laga furo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Halkani oo ah garoonka ciyaaraha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba qaar ka mid a ciyaaryahanada ku jira diyaargarowga ayaan wax ka weydiinay diyaargarowga iyo waxay rajeynayaan, maadaama ay lagu wado maamulka Galmudug iyo Hirshabeelle in lagu furi doono tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Magacayga waa Faysal Xasan Maxamed. Waxaa ka mid ahay ciyaartooyda maamul goboleedka Hirshabeelle. Maalmahan waxaan tababar ku wadnay degmada Balcad. Dadaal adaga halkaas ku haynaa, subaxii galab halkaan ku tababaranaa. Runtii dadaalkan iyo juhdigana waxaan ugu bixinayo maamul iyo macalimiin iyo guddoomiyeyaasha degmada dhammaan, waana uga mahad celinaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dadaalkan inaan ka miro dhalino. Macalimiinta halkan tababarka iyo juhdiga nagu bixinayo waxaa ugu horeeya macalimiin Cabdijoon, sidoo kale macalin Cabaas, macalin Xasan iyo macalimiinta kale ayagana ka dhicin, macalimiin Qurba iyo maxaa lahaa Larson. Dadaalkeena insha Allah waa sii laba jibaari doonaa. Waxaan rajaynaynaa juhdiga nagu bixiyaan inaan ka miro dhalno insha Allah.
Magacii waa Nuur Cabdicadde oo ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar, caasimadda Hirshabeelle. Tababar adaga ayaan maanta ku sameynaynaa oo macalin Cabaas iyo waxaan u mahad celinaynaa dhammaan macalimiinta oo Hirshabeelle sanadkan oo loo dhiibay. Wallahi tababar aad iyo aad wanaagsanaa meesha ka wadnaa oo zaaid oo noo anfacay anaga. Sanadkan waxaan rajeynaa insha Allah meelihii hore meel ka fiican inaan gaarino.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee maamulka Hirshabelle, Yuusuf Xamuud Jaras, ayaa sidoo kalena sheegay inay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey, ayna rajeynayaan markaas guul wax ku ool ah, maadaama 15-ka bisha Disembar lagu wado in lagu furo maamulka Galmudug iyo Hirshabeelle ciyaartaasi oo laga furi doono magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.
Garoonka Ayuub Jemi ee degmada Balcad ee ka socoto tababarka xulka qaran, xulkii Hirshabeelle. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Tababarkan ilaa iyo muddo 20 maalmood ayuu socdaa magaalada Balcad. Marka meel fiican uu maraa. Markaas insha Allah waxaan sanadkan rajeynayaa in aan sanadihii hore aan fiicnaan doono. Hadda waxaa soo jeedo shacabkii, dhallinyaradii, maamulkii, ay qof oo Hirshabelle ka soo jeedo waa soo jeedaa. Marka hore waa jiifne. Marka waxaan leeyahay sanadkan sanad fiican waaye. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u mahadinaa dhalinyaro ka soo jeeda Hirshabelle ee ku sugan magaalada Muqdisho oo ilaa hadda taakuleen iyo tabaruc iyo macnaa la daba joogta xulka Hirshabelle oo kusoo magaalada Muqdisho oo kaalmo iyo mid maadi iyo mid macnawi samaynaysa. Ayagana waxaan leeyahay dhalin waa mahadsantihiin.
Saadiq Socdaal, degmada Balcad ee Shabeellada Dhexe.